Waxay ku saabsantaha muxaadaradaydu nafta iyo sida loola jihaado. Ilaahay subxaanahu watacaala markuu ka hadlayay Suuratu Shams, wuxuu ku dhaartay aayaad kowni ah inuu la rabo bini-aadamku inuu ku tafakaro, qofka muslimka ah uu fiirfiiriyo aayaadkaas oo ay ka mid tahay nafteena, nafta bini-aadamka. Aayaadka 11 Ilaahay subxaana watacaala wuxuu leeyahay: washamsi waduxaaha, ilaa uu kasoo gaaro wanafsin wamaa sawaaha faalhamaha fujuuraha wataqwaaha qad aflaxa man zakaaha waqad khaaba man dasaaha. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu ku dhaartay nafta bashariyada ah. Wuxuu yidhi: naf baan ku dhaartay iyo allihii simay kuna ilhaamiyey inay faajirnimo samayso ama inay Ilaahay subxaanahu watacaala ka cabsato. Ilaahay wuu sii waday, wuxuu yidhi: waxaa liibaanay naftii qofkii nafsadiisa dahira oo acmaasha wanaagga iyo acmaasha khayriga ah naftiisa kula dadaala, ay kow ka tahay towxiid Ilaahay subxaana watacaala, inaad shirkiga iyo riyaaga kurti inaad ka koryeeshid oo aada naftaada ku dahirtid towxiidka iyo ina Ilaahay u keliyeysid. Wuxuu kaloo Ilaahay subxaana watacaala sheegay nafsadaas saalixadda ah meeshay ku dambeynayso, inay janno iyo raalli ahaanshaha Ilaahay subxaana watacaala ay ku dambeynayso. Sidoo kale wuxuu sheegay naftan uu Ilaahay subxaana watacaala ku tilmaamay inuu dembi ay iyadu ay samaysatay ee nafsadeeda ay ku aastay. Waqad khaaba man dasaah, waxaa halaagsamay qofkii nafsadiisa dembi ku aasay. Ilaahay subxaanahu watacaala aayaadkaas kadib waxaan ognahay ama Qur-aanka wax badan kusoo laalaabtay in lagaga hadlay nafsada bini aadamka intay u qeybsanto iyo mid walbaba meeshay ku dambeynayso. Ilaahay subxaana watacaala wuu noo sheegay oo naftii bini aadamka waxaa loo qeybiyey saddex baa loo qeybiyey. Naf amaara bisuu ah, wax kale kama shaqayso inay xumaanta dadka farto, xumaantaasna ayadu markeedii hore uu la qabsaday, ee nafsadeeda la qabsatay, ee wax badan mumaaraseynaysay ee ku dhex jirtay. Fii suurati Yuusuf Ilaahi subxaana watacaala wuxuu leeyahay: wamaa ubari'u nafsii ina annafsa la amaaratun bisuu. Naftu waa mid xumaan farid badan. Xumaantay ku faraysa waxaa weeye inay macaasida kuu jiido, inay saaxiib xun kuu noqoto, in khayr walba uu qofka bini-aadamka damca uu sameeyay ay ku ligligto, ay ku dhegto. Nafsadaasi waa midda meelo badan kusoo aroortay oo Ilaahay markuu kaga hadlayay qalbiga bini-aadamka, markii laga hadlay waxaa la dhahay qalbigu waa wuxuu quuto ama wuxuu ku hadlo, uu u socdo oo u sacayiyo. Waxaasna waxay noqonayaan waa qalbiga qofka bini-aadamka dhibici nuqdaad baa lagu sameynaya maalin walba. Haddaad xumaanta u sacyidid, waa aragnay xumaantii markii lagu dhex jiro, wax badan lagu dhex jiray. Ilaahay subxaana watacaala wuu ka warramay, wuxuu yidhi: kalaa bal raana calaa quluubihim maa kaanuu yagsibuun. Nafsadoodiiba waxay ku noqotay yacni sidii bir daxalaysatay oo kale. Walihaada qofka bini-aadanka ah qalbigiisa waa nuqadaadkaas la isku geeyey. Haddaad wanaag samaysidna qalbigii nadiif buu noqonayaa, haddaad xumaan samaysidna kalaa bal raana calaa quluubihim maa kaanuu yagsibuun. Akhiiran aayaad ka dambeeya Ilaahay wuxuu leeyahay inay naar naftaas inay naarta gelayso. Waxa ugu horeeya naftaada ku dulmisidna inuu shirkiga yahay iyo acmaashii kaloo xumaanta, macaasidii, kabaa'irtii, waxyaalahaas oo dhan qofka markuu la yimaado qalbigiisa nuqdadaasaa lagu baad ku dhegaysa. Wabacdin markaasna xumaan bas ka shaqeynaya, waxay noqonaysaa naf aan wax wanaaga aan samaynin oo xumaanta bas u sacayda. Nafsadaasi waxay ka shaqeynaysaa waxaa weeye islaax kama shaqeyso, xumaanta bas inay dadka amarto, in la dhaho maanta oo dhan qofkii inuu laga yaabo inaad markaa aragtidba aad ka cudubilaysanaysid, xataa nafsadaada uga baqaysid. Maxaa keenaya? Waa qof xumaan keliya mar walba u sacyinaya. Qalbiga markii laga hadlayay, Nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu dhahay: alaa wa ina fi ljasadi mudqatun idaa saluxat saluxa aljasadu kulluhu wa idaa fasadat fasada aljasadu kulluhu. Bini-aadanka jirkiisa waxaa ku jira xubin, xubintaasi hadday wax yar oo xumaana ay samayso, qalbigii xubnihii oo dhanba way raacayaan.
Oo qalbiga u hoggaansan yihiin. Waa aragnay annagoo dhan qalbigoon baa ka shaqaynana. Qofku marka wuxuu u sacayinayo, u soconayo xumaanta, hadday tahay xumaantaas bas weyn. Gabadhi maanta oo dhan xishoodkii baa ka tegay, xijaab ma xiranayso, salaadihii takaasul, hadduu rabo qofkii ma tukanayo. Bal maalmahan dambe waxaaba soo baxaya dad caadaystay inay diinta xataa islaamka isaga jeesjeesaan, ku ciyaaraan. Qofka uuba dhaho, maxaa igu khasbisaa, khiyaar baan leeyahay, waxaan qaata kiristankii baan qaata, ama qofkiiba diintii uu ka shakisan yahay oo mulxidnimo uu la yimid. Wax kale maahan, waa qalbigiisii iyo xumaantii ay naftu si u faraysay. Akhiiran wuxuu noqday nafsa amaara bisuu, dadkii kalena sii jiitay. Nafsada labaad Ilaahi subxaana watacaala uu ka hadlay waxaa weeye fii suurati alqiyaama uu kaga hadlay: laa uqsimu biyowmi alqiyaamata walaa uqsimu binafsi allawaama. Nafsada is eedeynta badan, naftaasi Ilaahi subxaanahu watacaala wuxuu kaga hadlay, ama qofka hadduu markiisa hore shar samayn jirayna, markasta uu sharka ka gaabiyo nafsi lawaamay noqonaysaa. Wuxuu le, maxaa sharka uga gaabisay? Hadday qofkii khayr marna samayn jiray marna shar samayn uu yahay, markaad daacaadkii wixii damacd inaad samaysid ama nafsadaadii xumaan yar ay samayso, lawaama maanta dhan is canaananaysaa. Qofkaas waa qof khayr badan. Imaa lawaamadu inay khayrka kuu jiido, imaa inay shar ay tahay. Haddaa qof khayr badan samayn jira ataa, waxaa laga yaabaa saaxiib xun iska yeelatay, waxyaalo badan kugu dhaceen, xoogaa meelihii majaalistii khayrka ka dhex baxday, wixii dhan cibaadaadku culays kugu noqdeen. Marka nafsi waa eedaynaysa, waxaa leedahay, maxaa saa u sameyn weyday? Qofkaasi weli khayr buu ku dhex jiraa, is eedaynaya nafsadiisa mar walba, daacaadka isku eedaynaya. Waxaa laga yaabaa maanta xijaabka haddaa ka tukana tiraa, maanta xijaabkaaga saasuu ahaa, ama salaad hebel maada tukan, ama waxyaalahaasa kaa khaldanan. Waa qof weli khayr ku dhex jira. Wuxuu kasii hooseeyaa marka wuxuu kasoo fiican yahay oo ka dhow yahay qofka amaara bisu, asagoo xumaanta u banbaxay kan, laakiin xumaan ma sameynayo. Waa qofkan la jiidanayo, markuu sharka xoogaa yar dhex galaba wuu isi soo qabanaya, khayrkiibuu dib ugu soo laabanaya. Nafta saddexaad waa nafta anagoo dhan aan raadinayno, mudma'inada ah. Ilaahi subxaana watacaala wuxuu leey: yaa ayatuha nafsu almudma'ina irjicii ilaa rabbiki raadiyatan mardiya. Akhiiranna xageebay aaday? Fadkhulii fii cibaadi wadkhulii jannati. Qofku markaas nafsadaasi mudma'inay ahayd, yacni wax kasta acmaashii oo dhanba way samaysay, khayrkii oo dhan, wax walba dadka ayadaaba markaas waxay u tahay hormuud u ah. Shaydaan meel bay kusoo xirtay, nafta meel bay kusoo xirtay. Dagaal dheer ay gashay kabacdi iyo mujaahado iyo iscelcelin dheer, wuxuu qofkaasi ku guulaystay inuu noqdo qad aflaxa man zakaaha, qof nafsadiisii dahiray oo aan khayrka u jiiday. Marka Ilaahay subxaana watacaala meelahii naftaa ku dambeynaysa wuu sheegay. Wuxuu akhiiran uu yidhi: fadkhulii fii cibaadii wadkhulii jannati. Jannadaas iyo raaliyaashaha Ilaahay subxaana watacaala uu ku socday. Nafsadda markaan fiirino ama aan kaga hadlayno, intaanan gaarin maxaan ku tasgiyeynaa iyo see ku gaarnaa, qofka bini-aadanka inuu dhowr qodob ogaado baa muhiim ah. Nafsadaada aad ka ogaatid, qof muslimaa tahay, nafsadda way xanuunsataa sida jirkoo kale wey. Waa aragna qofka maanta kansar baa ku dhacay, Ilaahay nooma kasee, waxaa laga yaabaaba qofkaas inuu inta badan uusan ka kicin, uu aakhiro ku aado. Xanuuno badan, sokortii, dhiigkarkii, qofkan depression baa ku dhacay, waxyaalo badan baa lagu leeyahy, jasadkii buu la soo darsay. Haddaba maxaa marka nafsadda aan dib isu fiirsana? Waxaa weeye, nafsadda markay xanuunsato xagee bay ka bilaabanaya xanuunkeedu? Ma adduunku ka bilaaban mise aakhiro? Xaqiiqadii markii qofku waxyaalo badan oo macaasi isaga dhex jiro, waxaa laga yaabaa inuusan uusan usu qababa dadka inuu uga fiican yahay. Waa aragnay dadkeenaan macaasida iyo dembiyada dhexbooda ama dadka ugu yeera inay khalad sameeyaan, maanta o dhan waa la ammaanayaa, waa jeebel hebelkii weeye, gabadhisaan ahayd, waa dadka ayadaa ugu sarreysa, adduunkii unbaa kadinaya iyo shaydaan. Laakiin xanuunka rasmiga ah wuxuu ka bilaabanaya qofku markuu dhinto, geerida marka kusoo xaadirto oo kow naftii marka laga qaadayo, sakaraatulmowdki, waxyaalahaas oo dhan waa aragnay nafsadii meelahay kala aadayso. Marka khabiiso ahayd oo mid xun ay ahaydna in inta lagu silciyo la leeyahay sijiin iyo halkaasi dhulka hoostiisa aad. Marka waxyaalaha nafta ku xanuunsanaysa kow waxaa ka mid ah qofka inuu shirki la yimaado, hadduu ka badbaado inuu acmaashiisiba riyaa uu keenaba. Asagoo qof muslima muwaxida, waxaa laga yaabaa inaad iska jecesha in lasakaa ammaano, waxyaalo badan nafsadaadii ay xumaan kuu jiido. Marka riyaagii dadkii maanta waxaa leedahay, waxaa laga yaabaa in acmaashaada uga sheekaysa, anigu waa soomaa, saanaan sameeya. Waxay qofkii markaa aragtid bini'aadamka inaad iska gadid, iska iibis. Marka waxaaba waana aragnay oo qofku markuu salaada galo, dadka halkaas uu galo, laga yaabaa salaadii inaad sii qurxisid. Maxaad usii qurxi? Shaydaan baa wuxuu ku leeyahay qurxisay, dadka kuwa arkaan in yacni salaada si fiican u hagaajinaysa.
Marka waxyaalaha ugu xunoo maradka ah waxaa waye qofku inuu cibaadadii la wadaajiyo Ilaahay subxaana wa tacaala Ilaahay khayrkiis, oo adigaba camalkaago dhan lagu koryeelayo, aadan fiirinina inaa bini-aadankaas insaanka daciifka adoo kale ah inaa maanta oo dhan mashruucaago dhan ood gacanta u gelisid oo aad qofkaas maanta o dhan leedahay yacni ha ku arko. Waa aragnay maanta waxa ugu badanoo na haysto annaga aafooyinka ah, acmaashii khafaagii baa ka dhumay, qofka inuu wixii qariyaa ku adkaanayso. Walihaada acmaasha ugu badan oo la ammaanay qofka haddii si kale looga daba dayanaynin oo la dhahayn qofkaani khayr buu dadka tusinaya, waxaa fiican camalka in la khariyo. Mar walba waad arkaysaa sadaqaadkii, in tubdu sadaqaati fanicimaahi wain tukhfuuha wa tu'tuuha alfuqaraa fahuwa khayrun lakum. Inaa muujisid nicmo ay leedahay way Ilaahay leeyahay, laakiin wuxuu kaga hadlay markuu leeyahay inaad qarisid aday khayrka kugu jirta. Camalka markasta camalku khafaaga uu yahay khayrkiisaa badanaya, laakiin markaad maanta o dhan aad soo qortid ama aad soo boosti karaysid saana ahay maasha Allah, adigii uuna aad isku mashquulsan tahay, nafsadaadii kadis bay ku jirtaa, shaydaan unbaa ku kadinayo. Falaa yaqurannakum ashaytaan, falaa yaqurannakum billaahi algharuur, waa kii kadinta badan inuusan Ilaahay kugu kadinin. Walihaada qofka hadduu acmaasha xataa qof wanaagsan uu yahay, inta badan waxaa gelaya quruur baa gelaya hadduusan mar walba Ilaahay u laabanin, dacfigiisana tusinin iyo xaaladda aad ku jirtid iyo saa tahay. Mar walba shaydaanku halkaas kaaga soo dhuumanay. Markuu arkay inuu macaasida kugu kari waayo, muxuu ku dhahaya? Dadka adaa ugu fiican, adigana waxaa laga yaaba inaad si kala badbadatid. Amraadda qofka ku dhaca waxaa ka mid ah qofkii xasadkii oo kale, inaad salaadihii ka tagtid, tasaawul kugu dhaco oo xijaabkii kugu adkaado, adigoo dhan dhibreesho, nolosha dhanba kugu adkaato. Walihaada ciqaabta qofka waxaa la leeyahay qofka markuu jirkiisu ay naftu xanuunsato, xanuunadaas ay ku dhacaan, xanuunkiisana wuxuu ka bilaabanayaa geerida kadib, ciqaabtuna geerida kadib bay ku imaanaysaa. Waxa ugu horeeya laga xisaabinayaba waa markaa qabriga tagtidba wehel bay kuu noqonayaan. Acmaashii aad soo samaynaysay waa kuwa wehelka kuu noqonaya oo maanta qabriga kugu sugaya. Sidaan ognahay nafsadda mar labaad waqfo kale haddaan ku samayno oo aan kor istaagno, nafsadda bini-aadanka mukhayaro wey, waa ayadaa dooranaysa, waa la dooransiiya, lama khasbin oo naf mukrihaad ah lagama dhigan. Ilaahay subxaana wa tacaala hadalkiisa ka caddahayo, hadday hal naf tahay Ilaahay maba kala qayqaybiyeen, laakiin wuxuu yidhi qad aflaxa man zakaaha, waa waddo aad dooratay wey, waqad khaaba man dasaaha, waddo adigu kale midda kalena adaa doortay. Naftan mukhayarada ah Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay walikullin wijhatun huwa muwaliiha fastabiqu lkhayraat. Nafsadaada adiga yacni weli u ah oo meeshaad geysid aday kugu xiran tahay, dooranaashaad leedahay, waa dooran kartaa. Ee Ilaahay wuxuu kugu dhiirigelinayaa khayraadka. War sidoo kale markii cibaadaadka laga hadlay waxaa la yidhi qofka faminhum daalimun linafsihi wa minhum muqtasidun wa minhum saabiqun bilkhayraat. Nafsadii baa la kala qayqaybiyey. Waa qof naftiisa dulmiyey, haddii kale kii kaloo dhexdhexaadka muqtasidka ah, marna xumaanta la imaanay, marna samaanta, mar wanaagga badinaya, marna saabiqun bilkhayraat. Oo Ilaahay subxaana wa tacaala jannooyinka xataa isku mid lagama dhigin, wasaabiquuna asaabiquun ulaa'ika almuqarabuun buu leeyahy. Dadka mar walba khayrka ku tartama oo u horeeya waa dadka Ilaahay xaggiisa laga agdhoweeyo, muqarabiinta Ilaahay uu raaliga ka yahay. Sidoo kale nafsadda bini-aadamka waxaa laga rabaa ayadu isma bedesho, laakiin qofka saaxiibkeeda ay ku dhex jirto waa in isbeddelka laga helaa. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahy markuu isbeddelka ka hadlayay nafsadda, dalika biana Allaha lam yakun mugayiran calaa nicmatin ancamaha calaa nafsi xataa yugayiru maa bianfusihim. Qofka inuu nafsadiisa bedelo asagaa laga rabaa, taqyiirka adigaa lagaa rabaa inuu kaa yimaado. Laakiin dee markii khayrka lagu sheego haddaad tirahdo insha Allah waa samayn doona, walaa ii soo ducee, walaahi billah baryahan waa sukara, noo duceeye. Dad baa hadda marjeesjees ka dhiganaya, markaad tiraa warsaa samee, noo ducee buu ku leeyahy. Adiga taqyiirka adaa lagaa rabaa, lagama rabo qofkan iyo qofka kuu ducaynaya midna maahan. Adiga Alla Ilaahi subxaana wa tacaala inuu dhawaatid hadallada laqwiga ah oo Ilaahayna soo hanuuniye iyo aad dadka ku dhexdhehaysa maaha. Adiga kama aha inaad hanuunka raadinaysid, laakiin qofkaasaa xaraj rabta inaad dareensiisid. Waxaad leedahay Ilaahayna soo hanuuniye ama noo duceeye. Marka maxaa laga rabaa? Taqyiirka qofka bini'aadanka inuu xaggiisa ka yimaado, nafsadaadu mar walba inay tahay midda khayrka u tartamaysa, inay mid walba mar walba ku xisaabsan tahay xaalaadka aad dhex taagan tahay. Nafsadda asalkeeda waxay fitra saliima bay ku salaysan tahay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam markuu ka hadlayay muxuu yidhi? Qof kasta yuuladu cala alfitra, fitru ku dhasho. Yacni nafsadaadu waa sida buuggaas warqadda cad oo kale, wax xumaan ah iyo wax wasakha maysa taabanin. Marka muxuu yidhi? Fa abawaahu yuhawidaanuhu aw yunasiraanuhu. Qofkan ilmaha yarkaa xataa diinta marka lagu soo barbaarinayo waalidkiisa khiyaarka iskale.
Ama yuhuud, nasraani, muslim ayagaa ka dhigay. Sidoo kale nafsadu ayadoo nadiifay dhalatay oo fitra saliima ku dhalatay, adigaa khiyaarka iskale haddaad xumaan u jiidaysid iyo haddaad samaan u jiidaysid intaba. Kitaab baa laguu soo diray, rasuul baa laguu soo diray, cibro aayaad uu qofku ka cibro qaadanayo dadkii hore oo kitaabka Ilaahi subxaana wa tacaala intaa nooga shekeynay. Maanta o dhan waxaa la soo celcelinaya aqwaamtii dadkii hore ahaa. Waxaa la rabaa in lagu dooransiiyo adiga khiyaarka in adigu leedahay, nafsadaaduna inay asalkii hore ee muslima saliima ay ahayd, adigana khiyaarkaas aad leedahay inta adduunka intaad ku nooshahay lagaa rabaa inaad horumarka gaarsiisid oo taqyiirku adigu kaa yimaado. Walihaada ambiyada Ilaahi subxaana wa tacaala cabath umuus soo dirin, ciyaar ciyaarna may ahayn, laakiin inay risaalo gudbiyaan, inay janno iyo naar jirto, in maalin qiyaamo la isxisaabinay jirto, 50,000 oo sano Ilaahi subxaana wa tacaala la hortaagnaanayo, camal kastoo samaysana lagaa miisaamayo, inuu qofka waxaa laga rabaa inuu ka fakaro taas. Walihaada Ilaahi subxaana wa tacaala waxna muusan hakranin, hidaayadii ayadoo nooc walba ah Ilaahi subxana wa tacaala uu ku keenay. Adigay kugu xiran tahay meeshaad aadaysid iyo meesha qofka biniaadamka subxana wa tacaala uu tagayo. Nafsadda Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu siiyey mu'asharaad, waxyaalo uu tusaale u ah ama wadooyin uu qaadayo ee kow ka tahay qofku in inshiraaxu sadri uu helo. Afaman sharaxa Allahu sadrahu lilislaami fahuwa calaa nuurin min rabbih. Inshiraaxu sadrigii baa kow ka ah, laabtaadu inay ku qanacdo diintii, inaa qanaaco laga helo, nafsadaadu raaxatulbaal aad dareentid, mar walba qof iska degano habi aad tahay, sacaado ku nool. Halkaa maxay ku caddaynaysaa? Qof muslim ah oo yacni Ilaahay subxaana wa tacaala adeeca inaad tahay. Sidoo kale nafsadu inay tahay wax munkarka inay diido. Nabigu calayhi salaatu wasalaam markuu muxuu yidhi? Waalithmu maa xaaka fii nafsika. Dembigu waxaa wixii kugu soo laalaabtay, maxaa saa u samaysay? Qof baa laga yaaba inaad wax ka sheegto, inaad tiraa maanta hebel baa wax ka sheegay, inaad iscelcelisid oo dembigii aad isku laasimis tiraahda maxaa yacni israarna lagaa helin, dembigii aadan kusii dheeraanin, laakiin nafsadaada ay celcelinayso. Maxay u celcelinaysaa? Waxaad arkaysaa qof yacni fidradiisu saliimna tahay, nafsadiisana wanaag ay u jiidaysa ay tahay. Marka waxyaalaha aad ku garan kartid inaad qof wanaagsan aad tahay maxaa ka mid ah? Yacni ina nafsadaada inshiraaxu sadrina aa heshid, sidoo kalena dembigiina munkarkiina inuu ku dhibo. Agtaada markii munkar lagu samaynayo inaad dhibsanaysid, aad ka laalaabanaysid, naftii ay walwal dareemaysa, ay maanta o dhan cabsi ay ku jirto. Markaas waxaa qofku nafsadiisa markaa muwajiha ila Allah, Ilaahi subxaana watacaala xaggiisa un bay ahaanaysa. Ilaahi subxaana watacaala markuu ka hadlay wuxuu yidhi: man caadaa lii waliyan faqad aadantahu bilxarb. Qofkii dee weli aan leeyahay la colayntama, waxaan aadantuhu bilxarbi, xarbi iyo dagaal baan ogeysiinaya. Marka qofku nafsadiisa wuxuu ka dareemayaa markaasi inaysan nafsad wanaagsan ay tahay oo khayrkana dadka u jiidaysa. Haddii aad tahay qof dee khayrkii daacaadkii markaa la timaada, haddana dadkii ugu yeeraya. Walihaada markuu Ibnulqayim ka hadlayay nafsadda, markuu qaybinaya, wuxuu yidhi jihaadu nafsiga markii laga hadlay, kow waxaa ka mid ahaa inuu qofka cilmi uu la yimaado, wax walba calaa basiira u ogtahay. Ma ahan inaad iska tiraado cilmi dhagood baan iska haystaa ama xaalado kale aad iskaga jirto, laakiin cilmigii inaad bicilmin aad u qaadatid, cilmigii markaad baratidna inaad dadkii camal lagaa helo. Waa martabada labaad oo mujaahadada qofka uu naftiisa ula gelayo. Midda saddexaadna waxaa weeye inaad dadkii gaarsiin kartid, inaad cilmiga markaad baratid maanta haddaad balliquu canii walow aaya, nabiga caleyhi salaatu wasalaam baaba leh, wax yaroo khayra markaad soo maqasho dariskaaga, dadkaaga, ehelkaaga inaad gaarsiin kartid. Midda saddexaadna inaad sabirkii lagaa helo, aad ku sabirtid. Walihaada suuratu lcasri intaas bay ka hadlaysaa, dadka dhan inay khasaaro ku sugan yihiin, naftoo dhan waa khasaartay buu Ilaahay leeyahay, ila aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati watawaasaw bilxaqi watawaasaw bisabri. Intaba waxay kulansanaysaa nafsadda liibaantay inay tahay midda iimaanka laga helay iyo camalka wanaagsan, iyo sidoo kale waxay baratayna sii gudbisay oo dadkii usii sheegtay, kabacdina ku sabirtay daacaadka Ilaahay subxaana wa tacaala, macaasidii ka sabirtay, dadkii inay wax gaarsiiso dariiqa Ilaahay subxaana wa tacaala wixii kusoo gaarayna uu qofku ku sabro. Intaas waa waxyaalaha laga rabo nafsadda. Nafsadaas wanaagsan waxaa cagsi ku ah Ilaahay subxaana wa tacaala tuu Qur-aanka ku sheegay uu leeyahay: waman acrada can dikrii fa ina lahu maciishatan danka wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acma. Waa nafsad midaan kasoo horjeedo oo qofkan ciriiri noloshiisa ee galay oo dikriga Ilaahay buu ka jeestay, nolol adag buu ku nool yahay, maanta o dhan wax kasta qalbigiisiiba waa mugdiba. Waxaaba laga yaabaa dadki meeshuu khayrka uga yeera munkarkiibuu ugu yeeraya, culays iyo hami buu marka dareemaya. Qofkaasa cagsi ku ah. Haddii aad qalbigaaga inshiraaxu sadri ku jiro oo hamigii wax walba nadiif ah ka tahayna, alxamdulilah, Ilaahay uga shukri. Haddaad dareemaysid culays kale iyo inaad macaasiyo dembiye waxyaalo badan aad ku dhex jirtidna, Ilaahayna uga toobadkad, cilmigaadana waa lagaa raba.
Intaa nafta markaan uga baxno, waxyaalaha waxaa la rabaa qofka bini'aadanka ah jihaadu nafsiga kugu kaalmeynaya ama inaad gaartid nafsadaada inaad tarabiyeysid. Kow waxaa ka ah laga rabaa inuu qofku la yimaado, haddaadba garatayba inay nafsadaada wax badan ay ka dhiman tahay, inaad asbaabta la timaado. Seebaa nafsadaada u taskiyin kartaa, heerkee gaarsiin kartaa? Kow midda ugu horreysa waxaa weeye qofka inuu saadiq maca nafsihi inuu yahay, nafsadaada inaad runta u sheegtid, inaadan ismaaweelinine aad tiraahdo aniga maanta xaggee joogaa, xaaladee taagana, dadka markaan ku dhex jiro iyo dadka markaan ka maqanayo. Weliba qofka markuu nafta is ogyahay waxaa weeye waa markuu dadka dhex maqan yahay, khalawaat maca Allah markaa ku jirto, habeenkii soo kaca, nafsadaada eedee, xaggee taagan tahay, marxaladii ku jirtaa, ma qof Ilaahay u dhow baa tahay oo acmaashii laga rabay sameeyey ee wanaaggii khayrkii xumaantiina ka fogaaday, intaasna dadku ay jeclaadeen oo wanaag iyo khayr la dhex socdo, mise waxaa tahay qof nafsadiisii intuu halaagay meel kusoo tuuray? Marka dadka markaan ku dhex jirna, alxamdulilah, annagoo dhan waan qurux badan nahay, waxaanan ku jirnaana waa sitriga Ilaahay subxaana watacaala uuna siiyey, oo lowlaa uu naga qaadi lahaana dad badan ay ceeboobi lahaayeen. Ilaahay sitriga Ilaahay nagama qaado. Marka inuu qofku nafsadiisa saadiq u yahay, uu runta u sheego, uu iswaraysto, xaggee mis xisaabisid, xaggee taaganta, shalay see ahayd, maanta beri xaggee usii socotaa. Nafsadaada inaad jihaad dheer la gashid oo adigu aad iswareysatid waa midda ugu horeysa oo qofku taskiyatu nafsi uu helayo. Waxaa ku xiga qofkii inuu muxaasabo la yimaado. Inta haddaa is og tahay inuu taqsiir kugu jiro, waxaa lagaa rabaa muxaasabatu nafsi inay kugu timaado, nafsadaada inaad xisaabisid, haye maanta maxaad soo qabatay, waxyaalo badan markaas daacaadkii iyo wixii lagaa rabay aad samaysid. Xasanulbasri baa nin weydiiyey, wuxuu ku dhahay haddaan rabo inaan makaanadayda iyo booskan aan taaganahay inaan ogaado oo Ilaahi subxaana watacaala xaggee ka taagan haddaan rabo maxaan sameeyaa? Marka Xasanulbasri wuxuu ugu jawaabay, Ilaahi subxaana watacaala horta xaggee adiga kaa taaganya, xaggee taaganta marka Ilaahay hortaagan? Salaadihii baa kow ka ah. Ilaahi subxaana watacaala markaa hor istaagaysa, ma qub iyo qac baa ku tukataa mise dumaaniino iyo xasilooni? Intee baa Ilaahay ka xustaa? Ilaahay subxaana watacaala intee u jirtaa? Lianna aayaad iyo xadiis badan buu Ilaahay kaga soo aruurinaya qofka Ilaahay markasta usii dhawaado asagana weli inuu noqonayo Ilaahay subxaana watacaala daacaadkiisa mar walba Ilaahay uu soo dhaweysanayo ilaa uu marka dambe awliyada Ilaahay uu kaga biiro. Marka nafsadaada iyo makaanadaada iyo booska adigu taagan tahay adaa lagaa rabaa, xaggee taaganta, xaaladee ku suganta, taas su-aalahan waa inaa isweydiisa. Midda kale oo laga rabo qofka, waxaa la rabaa inuu ogaado meeluhu shaydaanku ka soo galo. Qof walbaba shaydaanku meel buu kasoo galo. Qofku salaada kasoo gelayaa, qofku soonkii ku dirayaa, qofaa xijaabkiiba lagu kari waayey, qofaa farahiisaba aan joojin karin inuu dad boosti iyo cay iyo balaayo ka qoro maahane, dhiiggiisa wuxuu ku shaqeeya islaamkaasuu u caayi lahaa. Waxaa weeye maanta o dhan asagaa waxaa laga yaabaa inay meeshaas buu qurux u arkaba. Marka xaggee nafsadaadu ina haddaa rabtid inaa istiskiyeysid, shaydaanku xaggee kaa soo geli karaa? Ma wuxuu kaa soo galaa markii lagu ammaano, lagu dhaho heblaayo maasha Allah, qof agteeda la mari kara ma ahan, dee nafsadaadii kala badbadato, is tiraahdo wallahi qof kaa sarreeya inuusan jirin. Marka waxaa la rabaa inaad nafsadaada taxqiir ku samaysid, xaqirtid, aad tiraahdo bini aadan insaan oo daciifa tahay, aad indhaha ka laabatid. Marka xaggee buu shaydaanku kaa soo geli karaa? Ma dikriga Ilaahay xaggiisu kaa soo galay, ma salaadihiibuu kaa soo galay, ma ina daacadiibuu kaa soo galay, ma xumaantii iyo macaasidibuu kaa soo galay? Xaggee taagan tahay? Xaggee meeshaas inuu nafsadaada weydiisid shaydaanku, lianna qofka waxa ugu horreeya cadowga u ah waa nafsadiisa, kabacdina waxaa laba ku ah shaydaankaas iyo Ilaahay subxaana watacaala dagaalkii dheeraa uu Qur-aanka nagula galay, oo Ilaahay markuu u dhaaranayo uu leeyahay ilaa yowmi alqiyaama ii kaadi insaankaas intiisa badan inaan dhuminayo. Marka mar walba nafsadaada inaad dib u fiirisid adoonan ku talax tegayn. Waxyaalaha kale oo aad nafsadaada taskiya ugu samayn karto waxaa geerida mar walba inaad xasuusanaatid. Akthiruu min dikri haadimi ladaat, nabigaa dhahay calayhi salaatu wasalaam, nafsadiina waxaad ku badisaan geerida xuskeeda, sheegsheegeeda. Kafaa bilmowti waacidan. Qofka waxaaba ugu filanba Ilaahay ka cabso markii qofka la dhaho dhammaanta waa lasu muxaadaraynaya in geeri bas loo sheego, geeri baa jirta, intaas keliya baa wacdi waana kugu filan iyo meesha na sugayso xaalaadkii dambe oo aakhiray inta sano aan ku qaadanin. Intaas qofka inuu geerida xasuusto waxaa keenaysa qofka marka inuu qof caqli la noqdo, uu nafsadiisa xisaabiyo. Waxyaalaha kale uu nafsadaada ku xisaabin kartid oo aad ku taskiyadeeda ku ogaan kartid waxaa weeye inaad suxba saalixa lagaa helo, qof wanaagsan inaad saaxiib la noqotid, saaxiibka ugu horeeyo nafsadaada, haddana mujtamacii kugu xeernaa. Mujtamaca maanta annaga hadda waxaa nooga sokay taleefankii. Taleefanku xaggee kula gelaya, mawaaqic nooceeya? Ma dembiyadii baa ku dhacaysaa mise meelihii wanaagsanaa baa gelaysaa? Maadaama hub aan gacanta ku haysano, inaad nafsadaadii dib isu fiirisid. Ilaahi subxaana watacaala wuxuu leeyahy wasbir nafsaka Maca aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati waalcashiy yuriiduuna wajha. Waxaad ku sabirsiisaa nafsadaada dadka Ilaahay subxaana wa tacaala Ilaahay baryayo gelinka hore iyo gelinka dambe, yacni dad muslimiin oo mu'miniin oo Ilaahay caabuday, kuwaas naftaada ku sabirsi oo iyaga saaxiib la noqo, oo mar walba ogow meeshaa saanta dhigaysa, lianna insaanku kelinimo kuma noolaan karo. Marka waa inuu saaxiib xun helo ama inuu saaxiib wanaagsan helo. Kaasaana saaxiibka wanaagsanna waa midka markuu xumaanta kugu arko dho ka joog, laga yaabo wax badanaa dhibsanaysid oo khayr kuu tahay inuu kuu sheego oo nafsadaada uu ku hagaajinayso. Kan xunna waa midka jecel inaa macaasida iyo dembiyada la gashido. Waa aragnay dadkan balwadda iyo waxyaalaha leh ama qofka isqaawan wuxuu jecel yahay inta xun uu samaynayna adiguna la samaysid. Marka saaxiibka wanaagsan waa waxyaalaha ugu muhiimsan oo nafsada lagu hagaajin karo. Waxaa kaloo laga rabaa qofku inuu la dhambadsado acmaasha wanaagsan oo saalixada ah, sida dee soonkii iyo salaadii waxyaalahaas. Markastoo xumaan kaa dhacdana inaad wanaag raacisid, oo Nabiga caleyhi salaatu wasalaam markuu ka hadlaya Ilaahay subxaana watacaala ka bac, meel kastaa joogtid Ilaahay ka cabso, wa atbici sayi'ata alxasanata tamxuhaa, xumaantana mar walba wanaag raaci si ay u tirtirto, dadkana si wanaagsan ula dhaqan. Marka acmaashi wanaagsan, markastoo dembi kaa dhaco acmaasha badi, dikriga Ilaahay, salaadii, soonkii, Ilaahay u laabo, u ooy Ilaahay, meel asturan intaa ugu tagtid, Ilaahu ceebahayga astur dhow, ii dembi dhaaf. Sidoo kale waxyaalahaas kale waxaa laga rabaa towba saadiqa in qofka mar walba laga helo, Ilaahay subxaana watacaala uu u toobad keeno oo xumaan kastoo kaa dhacdana Ilaahay aada uga laabatid. Midda kale oo aan ku darayno waxaa weeye qofku nafsadiisa ku taskiyeyn karo waxaa weeye inuusan xariga Ilaahay jarin mar walba. Ilaahay xarigiisa ha goynin. Xariga ugu weyn oo Ilaahay subxaana watacaala kugu xirayo oo kugu xiriirinayo waa salaada, inaadan takaasul aysan kaaga tagin oo mar walba aad ku dadaashid, ay mar walba qalbigaaga ku jirto, oo mar walbana Ilaahay ugu dhowaatid. Sidoo kale sunantii iyo acmaashii oo kale dhammaantood. Sidoo kale Ilaahay subxaana watacaala inaad dikriga Ilaahay subxaana watacaala inaad mar walba aad ku dadaashid oo Ilaahay aad xustid oo Ilaahay aad baratid xilliga barwaaqada, asagana siduu xilliga aad dhibka ku jirto uu kuu barto. Caraf ila Allahi fi rakhaa'i yacrifuka fi shidda, xadiiskaasaa kaaga muhiimsan. Markuu qofku barwaaqada ku jiro Ilaahay xus, laakiin markaad Ilaahay barwaaqada ku jirtid inaa macaasi la timaadid, maalinta dhib ku qabsan Ilaahay u carartid, sax maahan. Mar walba qofka barwaaqada Ilaahay barto waa markastuu Ilaahay subxaana watacaala asagana xilliga dhibka oo adduun iyo aakhiraba u fududaynay, adduunyadana lagu fududaynay, aakhira markaad tagtidna Ilaahay subxaana watacaala uu dhihi doono qofkaani barwaaqadiisa u bartay, anna xilliga adagoo maanta qiyaamada taagan yahan ka badbaadinay. Waxyaalaha Ilaahay subxaana watacaala lagu taskiyeyn karo waxaa ka mid ah qofku inuu la yimaado acmaasha nooc walba ay yihiin iyo acmaasha hadda nagu soo socdaan ogaan doono oo bishii mataqaanaa ciidda ahayd, maalmaha 10-ka ah, 10-ka beri acmaasha lala imaanaya. Sidoo kale qofka inuu wanaag badan la yimaado, aan ogaano inaan maalmihii maxaarimta, bilihii xurmada lahaana aan ku dhex jirno, macaasidana aan ka gaabsano, wanaaggii iyo samaantiina aan la imaano. Mujaahadatu nafsi waa baab weyn oo la rabo qofku inuu mar walba nafsadiisa taskiyeeyo, wanaag badan uu ogaado, oo lagaa rabo xumaantana aad ka gaabsatid, wanaaggana aad samaysid baa lagaa rabaa. Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka baryaynaa in maalmahan barakaysana Ilaahay uu noo barakeeyo, acmaasha tooda wanaagsanna Ilaahay nagu aadiyo, aanan noqono Ilaahay subxaana watacaala kuwa xilliga khafaha oo habeenkii barya aan noqono. Sideedaba hadda waxaa yaraaday acmaashii wanaagga ahayd oo la qaban jiray qofku xilligu asturka uu qaban jiray. Hadda maanta waa kana, waa xanaan sameeyey, kanaan sameeyey, maanta oo dhan ba dadkii unbaad iska gadaysaa, waxaad isu qabtaa inaa wanaag sameynaysa. Waa meelaha ugu badan uu shaydaanku uu naga soo gelayo. Marka mar walba waxaan idinku isku boorinaynaa waxaa weeye qofku inuu taskiyatu nafsi laga helo, taqwa Allahi subxaana watacaala laga helo, sidoo kalena camalka la marayo uu u marayana inay tahay camal Nabiga caleyhi salaatu wasalaam raacsan oo mutaabaca ah inuu qofku la yimaado. Ma ahan inuu camal isagu iska waarido bidacaha inuu iskala imaanayo inuu samaynayo maaha, laakiin waxaa laga rabaa camal wanaagsan oo Ilaahay subxaana watacaala ugu dhowaanaya. Xaggee ka imaanaya? Dariiqa Nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Ilaahay subxaana watacaala taskiyatu nafsi baan weydiisanaynaa iyo nafsadeena in Ilaahay noo hagaajiyo, inuu naga dhigo nafsadii mudma'inada ahayd, wadada dariiqaas dheer oo na sugaya in Ilaahay noo fududeeyo. Sida qofka jihaadu nafsi markuu la yimaado oo shaydaanka adkaado oo acmaashii sameeyo, akhiiran meeshaasuu u koraya, meesha u korayana waa nafsul mudma'ina. Mudma'inadaas wixii kasii dambeeya qofku acmaashu la imaanada, Ilaahay subxaana watacaala waa inuu janno ku geeyo. Waxyaalaha kaloo taskiyatu nafsiga lagu gaaray waxaa kamid qofkii xusnul khaatim Ilaahay inuu kugu dilo. Mar walba Ilaahay inaa ka barid inuu xusnul khaatima kugu bedelo. Xusnul khaatima dhimashadiisana dee waxaad ku garan kartaa waddada ahaysi, dariiqa ma dariiq saxsan baa mise waa dariiq xun. Taasna waa midda kaleo qofka laga rabo inuu ku baraarugsanaado.
Sidoo kale qaflada Ilaahay inaad mar walba Ilaahay inaad qaafil aadan ka ahayn. Qafladuna waa waxyaalaha nafsada hoos daciif uga dhiga, laakiin qofku markuu qof nafsadiisa qafle ay ku jirta ay tahay, waa qof mar walba aakhiradii ka fog. Laakiin haddaa nafsadaada nafsad soo jeeda aad tahay, walow dembiba aa gashida, mar walba Ilaahay waad usoo laabanaysaa. Sidoo kale taskiyatu nafsiga waxyaalaha noogu kaalmeynaya waxaa ka mid ah ducadii Ilaahay subxaana watacaala, lianna annagu xoog aan ku keensanayna, insaan baana malihin, laakiin ducada inuu qof walba uu Ilaahay subxaana watacaala uu baryo. Nebigu asaga ku ducaysan jiray: aati allaahuma aati nafsii taqwaaha wazakiha anta khayru man zakaaha. Mar walba ducadaasaa lagaa rabaa, inaadan isbuunbuuninin, miskiin daciifa inaad tahay inaad ogaatid. Taqwa la imaanshaheedana waxay ku xiran tahay Ilaahay mar walba noqoshadiisa iyo ducada, xilliyada ducada la aqbalo. Mar walba Ilaahay subxaana watacaala qof ku xiran inaad tahay. Waa ducada, waa hubka ugu weyn oo qofka muslimka uu haysto, oo mar walba hadduu gacanta taagto Ilaahay uu siinayo. Intaasaan kusoo gabagaynaa taskiyatu nafsi. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inay acmaasheena kuwii khayrka Ilaahay uuna siiyo, kuwa kaloo xumaantaana Ilaahay subxaana watacaala naga leexiyo, insha Allah. Aanan maanta waan yarnahay, aan khayrka usoo degdegno. Hadda bishii hal mar un bay ahayd dadka in la keeno meesha. Jazaakum Allahu khayran, aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.